Waxaan ku yidhi wadankii waa Somaliland. Waxaan ku yidhi waa taa nabadii baa jaran.
Halkan joogna waa halkee?
Halkani waa Damala Xagare.
Waa deegaanka Damale Xagare iyo sidoo kale ciidanka oo si toosa ugu ruqaansaday deegaano muhiima oo ka tirsan bariga gobolka Sanaaga, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka huwanta ee bariga Sanaaga oo si toosa u wada dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo saameyn leh. Waxay tani u muuqataa in si weyn ay dhinacyadu uga fakarayaan marba marka ka dambeysa tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh, ayna tahay in si gaar ah isha loogu hayo dhammaanba tillaabooyinka goonida ah ee dhinacyadu ay isha ku hayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo ciidanka qaranku, waxa ay sheegeen in hadda ay ku ruqaansadeen ilaa saddex deegaan oo ugu dambeyn ay tageen deegaanka lagu magacaabo Damale Xagare oo isagu aan sidaas uga fogeyn halka loo yaqaano Ceelbo oo ka mid ah meelaha hadda ay isku haystaan maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Arrintan waxa ay u muuqataa in si tab toos ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyada horyaalla, iyadoo ay tani ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan islamarkaana qorsheynayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Xaaladdan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa isbeddel toos ah oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba bariga gobolka Sanaaga iyo dadka reer bariga gobolka Sanaaga oo markan u diyaarsana in si toos ah ay uga jawaabaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee saameynaya. Xaaladani waxa ay bannaankaa soo dhigaysaa sida dhinacyada goonida ah ee arrintan la xiriirta ay uga qayb qaadanayaan howlaha horumarinta leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay degayaan. Waxaana ciidanka qaranka Somaliland ay u muuqdaan inay ka jawaabayaan go'aan kasta oo ay qaataan kooxaha kala duwan ee aagagaas ku dagaalamaya. Gobolka Sanaaga ayaa ah gobol weyne ka tirsan kuwa taariikhiga ah ee Somaliland. Waa gobol khayraad badan, hodan ah, bad leh, islamarkaana si weyn caan ugu ah buuraha iyo doogga. Gobolkan waxaa loo yaqaanaa gobolka awoowayaasha, waxaana ku aasan odayo iyo sidoo kale ayeeyooyin badan oo ay dadku ka soo fircameen, taasoo muujinaysa ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda uu gobolkani leeyahay. Waxaana tani ay u muuqataa in si weyn ay u beddelayso qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay xaqiijinayaan, taas oo bannaankaa soo dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrintani waxa ay muujinaysaa isbeddel toos ah oo dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay si gaar ah ugaga fakarayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, si xaaladani ay uga dhigto in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa isbeddel toos ah oo si dhaba u saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee ay qaybta ka yihiin maleeshiyaadka huwanta. Bulshada deegaanadan ayaa hadda si weyn u danaynaya in mar un ay arkaan ciidanka Somaliland oo ay ku nasan jireen islamarkaana ammaankooda si weyn u sugi jiray. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Xaaladani waxay mar kale muujinaysaa isbeddel toosa iyo sidoo kale tallaabooyin dowladnimada horseedaya oo keenaya in dowladda Somaliland ay si dhaba uga faa'iidaysato fursadaha ay bixinayaan Puntland iyo maleeshiyaadka kala duwan ee huwanta oo markii hore iska kaashanayay dagaalka ay la gelayaan Somaliland, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Arrintani waa mid saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga feejignaadaan.
Wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka goonida ah ee saameynta yeelanaya. Waana taas midda sida dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa awoodaha iyo sidoo kale isku dayada goonida ah ee dhinacyadu ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Xaaladani waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen arrimaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee dul hoganaya. Waana taas midda sida dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada, tillaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee saameynta leh. Xaaladani waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo deegaanka iyo sidoo kale dadkaba saameynaya, taasoo muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah marba marka ka dambeysa ay uga fakari lahaayeen tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Tani ayaa muujinaysa isbeddel toos ah oo dhinacyadu ay ka fakarayaan iyo sidoo kale qorshe gooni ah oo dowladdu ay qaadanayso. Waxaa la filayaa in saraakiisha sarsare ee ciidanku ay tagaan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo noqon doonta halka sida tooska ah looga hagayo qorshaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale howlaha ciidan ee halkaasi yaalla. Tani waxa ay bannaanka soo dhigaysaa in loo baahan yahay isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin qorshaysan oo muhiim ah, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay qaadanayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxayna muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba go'aanada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynaya dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee bannaanka soo dhigaya in dhinacyadu mar walba ay u baahan yihiin meelmarinta waajibaadka iyo howlaha kala duwan ee dhanka dowladnimada. Somaliland ciidamadeedu markan waxa ay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda dhammaanba ficilada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo go'aana iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay dhinacyadu qaadanayaan. Waana arrinta ugu muhiimsan ee sida dhabta ah u hortaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, taas oo u baahan in si gooni ah marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay u eegaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, ishana loogu hayo go'aan kasta oo ay qaadanayaan iyo tillaabooyin iyo tillaabo kasta oo ay bannaanka soo dhigayaan.